Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome with another video. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa, waa taqaaniin Fartuun Juba Official.
Abuukar Xaaji.
Si Abuukar nin legend aani, waa nin legend eh. Weliba magac inaan sheego ma rabo, magacaasaa sheegi doono waa iga faktaa umaleha hoosaa ka maqasheen, laakiin midka hoos aa ka maqasheen ma ahan midkiisa. Asaa arki doona, adaa arki doona. Hadda ifiirsooyo na fiirsanoyo, adaa arkaayo. Fartuun Juba Official, soo dhawow with another video, kusoo dhawow. Waxaan kaa rabaa in aad asxaabta adiga maxaa la jira ku ah legendka mar walba kula taagan, subscribe, like, commentiga kula taagan, aan rabaa kanaalka kan Mahdi Media inay soo booqdaan. Kanaalkaygane asxaabe waxaa idinka tuugaa Juba Official, Fartuun Juba Official. Markaa qortid waa kusoo baxaa. Waxaa ka arkay abaayo, waxaa ka arkay waxyaabo badan ay ku wadaa, video badna aa ku jiro maxaa la jiray janaalkeeda ka fiirso oo faa'iido ku ah. Bilfadlan asxaabteyda subscribe loo yeelo insha Allah. Fartuun, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Fartuun Maxamed Xasan, Fartuun Juba Official. Waxaan ku dhowahay walaalkayga Mahdi Media Channel. Maasha Allah, aad ugu dhowahay walaalkay. Waxaana maanta aad haddana noo maxay eedo usoo dhaweynaynaa walaalkeena legend magaciisa.
Mala sheega, asaa sheegaya. Annaga legend ahaynaa, legend ahaynaa bis annaga.
Nin nowqaale magaciisa asaa ku dhawaaqaayo.
Mar labaad waxaan haddana usii dhiibaa walaalkay qaaliga ah legend, saasaa aga baxay. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbay joogaan waxaan leeyahay channelkan kusoo dhawaada. Magacaygana haddaan sheegay in badan Fartuun Jabba iyo saaxiibkeyga Mahdi Media.
Mahdi Media.
Runtii in badan way qarqaranayeen, laakiin magaca inaa soo bandhigo horta anaa laigu qasbay, waana soo bandhigi doonaa insha Allah. Magacayga barta Abuukar Xaaji Cali Abuukar Dhayman, nin weyn oo legend ah. Runtii ay jeediin hadda oda qarowaan iska ay jeediin. Qof walba hadda meeqa sano igu qiyaasi karaa matalan runtii taariikh ahaan ani ay jeediin nin yar miy.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ani iyo Cabdiraxmaan isku dayana noo inaan keeni karno.
Si fiican.
Qiyaasta.
Bilaab, bilaab, aniga ugu dambeehay.
Anaa.
Ninkaan wejigiis fiiri.
Wejigiisa wiilkan waa
Wiila ba usii dartay miya macnaha?
Ninkan wiil le waa maxaa?
Isneelkan ku jiro miya?
Ma ninkan wiil le waa be wiil ama Wiil ama iska ada ilaa iyo an wax le qiyaas 42 sano camal.
Miya?
42 sano oo qiyaas ah.
Aniga ani ma qabtaa?
Haa, tookadaa.
Dadweynuhu koley haddii aan gefo waa kaasaa, haddii aan haleelano waxaa se aa yeelaysin like isiya suul ii taagaya. Haddii aan haleelo micnaha magacii baxa magacaan sheegoya, magacaasaa sheegtee. Waxaan ka wadaa sanadka haddaan sheego, aniga ahaan sanadkaaga waxaan ku qiyaasi 55 camal.
Waxaas waa ka tegaada mar hore.
Waa kasi micnaha waa gef miya?
Waa gifte, waa gifte. Hadda waxaa soo ordooyo runtii idinka hadda 50 ma gaarin, adduunyahanay dhiman. Waxyaabo badan ma soo arkin. Runtii ani adduunyahan soo aragnay.
Maasha Allah.
Dowlada badan oo qurux badan aan soo aragnay.
Maasha Allah.
Magaaladan oo runtii xilliga artid iska soconayso, runtii iska
Ajaacib, ajaacib. Anaga waqti xuna ku jirnaa.
aan soo aragnay.
Wuxuuna walaa kusoo
Marka
Waxaan kaa rabaa marka legend in aad naaga sheekaysid taariikhda adi aad soo martay, waxaa qaba jirtay, hadda waxaa haysid, inaad naaga sheekaysid aan rabnaa.
Runtii aad iyo aad in badan channelkan in badan inaan soo fadhiisto, in badan waan ku hami dheeraa.
Maasha Allah.
Laakiin maanta nasiib aan u yeeshtay inaan laga wareysto.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan aan horta waxaan ahaa jiray ciyaartooy oo runtii xulka qaranka ku duulaan tagto.
Waa Dadka Soomaalida ay ku dhaaran jireen.
Sheegi jira miya?
Dadkii ugu dhaaran jireen.
Xulka Soomaaliya.
Si fiican.
Taariikhdeeda hadda maantaan laga sheekeynaa.
Waagii Maxamed Siyaad Barre hataa ama oo wax laga qoray adi saasaa maqlay, odayoo la sheegay, odayoo
Maxamed Siyaad Barre marka oo naqanayo military oo runtii wadanka madaxweyne xataa ma ahayn, ciyaal uu ahaa.
Waa gartay.
Yar oo macnaa iska daayar oo baby uu ahaa. Marka aniga dowlada badan oo runtii hadda inta laga soo koobi karin haddaa macnaha soo hadal qaado. Runtii dowladadaas aan kasoo madnaqday. Xulka qaranka aa ujeediin ilmahan da'yarada hadda laiska wadaayo oo banooni lasoo dhelsiinayo oo waxba aqoonin garoonka iskaga dhex ordayo, aniga ma ahaa jirin. Runtii 24 hours waxaan ku xaraysnaa jirnay xero, xeraa waxna lagu siiyey.
Macnaha bannaan dhan maba soo bixi jirinba, meesha isaga xero si oo xulka rasmiga loo yaqaano.
Haa, xulka rasmiga loo yaqaano. Marka waxaan ka madnaqnay runtii kuwa.
Waxaan ku weydiinaa booska aad ka ciyaaraysa, booskee micnaha nooba ma ahayd, ma sey ma ahayd, sata ma ahayd? Booska aad ka ciyaaraysaa rabaa inaan ogaano.
Horta anana waa dheeli jiray, laakiin balse ciyaarta markay adag tahay oo runtii ciyaarta runtii maanta way adag tahay, tiimka maanta guulan iga gaari kartaa lasdhaha maaragtay. Macalinku wuxuu adeegsan jiray liberaas, uu adeegsan jiray lambar 5 uu xiri jiray.
Difaac oo caadi dhoob ah ahayd.
Haa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyaa, tiimka ala dheelaysa ma xasuusan tahay?
Tiim badanaa lasoo ciyaaray. Waxaan tagnay Cameroon, Mozambique tagay, South Africa tagay, Ghana tagay.
Wallahi waa soo dalbaratay.
Adiga Waxaan
Anaga diyaaradii aan raacin weligeen.
Make make Waa gartee.
Meeshii nolol burburkiiaan ku dhex jirnaa. Maasha Allah.
Markii intaaso qaar waan soo guuleysanay, qaarna waa naga soo badiyeen, qaarna barbardhaca lasoo galnay. Marka ciyaartii ugu xumeed oo runtii isoo martay waxay ahayd anoo shan dheelaayo. Macalin Holandeesa na waday, anoo shantaas dheelaayo. Marka duwalaayo Cabdiqani aad ugu dheeli jiray, laaya Aftax laaya asigan trey u dheeli jiray. Marka ani iyo mid oo la dhihi jiray Aftax qalin lama laaya qalin oo wada jira, marka asigana saan u taagnaa jirna marka. Marka igaar waxay wataan kulankaas waxaan u bixaynay marka Ghana.
Waa gartee.
Waxa waaye qamarj inay ku yihiin calameeti jirkooda dhaaftay. Anagana kama liidane runtii, inkastoo Soomaali iska jecef tahay, laakiin almiitaa jirkeena ku jirtay. Runtii waxaan aragnay igaarkii oo dubiyo saas lasoo dheh sitiyo undish waxay wataan oo waalad sagaash banuun kugu soo burinaayo. Dubood iyo tareegooda caadi kugu soo soconayo.
Marka ciyaartaas maalintaas mani laga badiyey mise idinkaas soo badiyey?
Ciyaarta aniga horta shakhsi ahaantayda horta maalintaas ciyaarta mar lema kaa dhamaatay iga tagnay.
Waa ku tacbaantay.
Saa lii burbursanaayo, lii burbursanaayo, nafta bartaasa iga soo istaagtay.
Waa gartay.
Macalinka wuxuu leeyahay dheel Abuukar Dheere, dheel dheel, ilaa xishmada ay xirantay kabtana ay xiray. Dubihii markaas sahaan lasoo dheh oo dabada saas u taagay banooni ani iyo waxaana boortiyeeri.
Hadduu ku dhaafo, hadduu ku dhaafo gool waayo.
Waxaa garoon ku sugan Soomaali ah 4775 ruux oo taageera garoonka joogto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Calanka Soomaaliya saas la yeelaa.
Waagaas waxa waaye waxaan dareemaa taageera badanaa jiray.
Haa.
Maasha Allah.
Taageeraa la qaadi jiray runtii, iyagana si fiican u qeyraysan runtii ku dhiirigelinayo soco.
Ka waran bal Jiilka hadda jooga iyo jiilka markaas haddii aa fiirisid, ka waran bal, maxaa leedahay, maxaa is leedahay?
Ku dhahay. Horta maanta waxaa jirto in badan aniga markaas soo hindhindhiyey, maraan tagay Stadio Conis. Markaan tagay aniga waxaa lahaa jirnay Stadio Muqdisho. Runtii meel waxaa ahaa jirta orodada, meel dabaasha, meel oo markaa martida Haa, cricketka waxa Si fiican.
Cricketka. Basketballka.
Marka hadda waxaaba jirto waa la qaadaa madax taabasho miya ma aqaaniye, waa la qaadaa xaggaa la geynaa garoonka iskaga soo dhex ordayaan berina xaafjiya.
Tobanko iyo sideedo.
Xaafjeego waa wataa magaalada ku socdaa, saas u socdaa, war ciyaaryahanaba tahay xerada lagugu xareey jira aaw.
Aawe.
War aniga ni waxaan ahay laacabaan ahay, berina baacad ku dheelooya.
Waa gartay. Fartuun, maxaa ku dari lahayd laacibka, maxaa weydiin lahayd laacibka Soomaali, laacibka legend waaye, marka maxaa weydiin lahayd, maxaa ka weydiin lahayd?
Maasha Allah, horta wixii ciyaare ee maasha Allah walaalkeen Mahdiya noo weydiiyey. Aniga waxaa weydiinaa marka xiliyadaasi ka waranbo ee maxay ahayd oo dhalinyarada jireen caadi ahaantood iyo dumarka xilligaas jireen see waa iyo hadda iyo hore kee fiican micnaha?
Walaa hadda dadaa jir ma dhihi kari horta ani. Runtii xaqiiqatan runtii waxyaabo badanaa jiraan, ilmo da'yar 10 jiro oo kaleeto haddaa la xareeyo, tababar la siiyo, hurudid markaa aa hurudid markaas kasoo kacda banooni haddaa macnaha runtii waxyaabo kas yar aa mooleysatid, balaajeysatid banooni, qaabka xabad loo saara la dejinaayo, dhibilka qaabka loo kacaayo, waxa waaye ada 24 saac ina almiito ku jirtid.
Maasha Allah.
Ilmahaasi beri ka maalin jirkooda almiitaa gelayso, facoodana maanta hadday garoon la galaan maanta dhinacood dhulka lama dhigi karo.
Hadalkii gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, maxaa kula talin lahayd dadkan hadda jiilka jiro oo haddana oo madax taabashada lagu wadaayo, wadamada loo wadaayo, Maxaa ugula talin lahayd ayagii iyo macal maxaa la jiray isla markaasi Macallimiintooda iyo macal Maamulkaba.
Macallimiintooda. Maamulkooda. Horta Soomaali waa Soomaali, meel walbay joogto. Horta ciyaaryahanka hadduu macnaha kubadda yaqaano, horta Ilaahaa baray. Maantana wixii adiga faa'iido ahaan ugu dari kartid inaa ugu dartid oo macnaha ku siyaadid. Maanta haddaa dhahdid waxay ninkaanoo ninka si laacabsan oo haddaa reebtid oo ninka damiinka aawadid oo garoon aa geysid, taas ayaan darwa aan dhihi lahaa. Mar walbana ka faljignaada maamulka iyo adiga nibaada sportiska Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa ciyaartooydana haddana macnaha maanta haddaa xul la geenaayo, lasoo celinayo, maanta shan lix lagu dhufanayo, horta aniga damiirkaasi horta aniga qaabdara ay nagu tahay.
Maxaa dareemaysa marka ciyaartooyda Soomaali sideeda lagu soo tumay aadhis, maxaa dareemaysa?
Wallaahi markaasi waxaan dareemayay Soomaali inaaba Soomaali ahayn. Soomaali hadday Soomaali ahaan lahayd, ha ina waxyaabo maamulkiyaa qaldan, macallimiintiyaa qaldan, dadkii howlwaneedada oo runtii ciyaartooydaasi oo diyaari jiray oo caalamiitada sii jiray, dadkaas dhan waa wada xun yihiin xaqiiqda haddaan ka hadlo. Haddaad tamaxaruur tahay alagu wada ninkaasi ma u dagaaltamayo qabiil, hol Soomaaliya u dagaaltamaya. Ma ahan maanta inuu asiga macnaha ciddiisi u dagaaltamayo, ma ahan funaanadaas wato.
Qaran u wataa, qaran.
Qarna u wataa. Xishmadda Soomaali oo runtii meel walba oo lagaa daawanayo, xishmadda Soomaaliya wataa. Ma ahan maanta ninkan saan waay, ninkan hebel waay.
Madaxa in la iska taataabto ma
Madaxa war habeenkii markaa seexdaa ma madaxa ka tataabtaa ma aqaaniye. Subaxii waxaa maqlay koo laacib oo runtii oo soo qaada loo bunuur meel dhex ka turkaasina aragti leh aa bir la celiya arkay, hebelaa hebelaa la qaaday.
Ajaa'ib waay.
Horta taas waa runtii aad iyo aad ugu xumaaday.
Hala jooji uu leeyahay Legendka taasaa la jooji uu leeyahay. Soomaali saa oo wada dhantiinbo. Legend koley hadalka waa gabagabaysanaynaa. Fartuun Jumbo Official adin sidoo kale koley legendka wuxuu sheegay waa maqashay. Haddii aa aragtid dadka waa inaa u sheegtaa in la joojiyo, micnaha waxyaabaha ka khaldan in la joojiyo. Dhammaantiina saa wada dhantihiin. Legend waxaan ku leeyahay kusoo naga weyn yahay.
75 sana aan jiraa, ciyaar ciyaar mi.
Haa, waa naga weyn yahay, waa legend waaye, waa naga weyn yahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Insha Allah kuley Mahdi Media Channel.
Si fiican. Waan ku faraxsanaa maanta waqtiga badan la qaatay adii Fartuun Jubba iyo Mahdi.
Soo dhawow insha Allah. Maasha Allah.
Runtii aad iyo aad mani iloobi kara runtii waxyaabo badan oo runtii aniga maanta goormee ka sheekeynaya aan isdhahay.
Maanta chance lagu siiyey. Marka kolley dadka, ha, kolley dadkan insha Allah way daawan doonaan. Dhammaantiin isaa wada dhintiin waxaan idin leenahay subscribe, like, share. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.